Nairobi xaaladeeda ogaa laheedeen. Malaysia xaasidiin waaya dhahdaane. Nairobi xaaladeeda haddaa ogaa laheed, qofka bini-aadanka sixiree nab ku dhahaya.
Saddex mar dadku waxay ku dhahaan, maxaa kan u wataa? Kan mataqaanaa danteeda ku jirtane musqul lama galo. Idinku qaata, katiina qaata, fiiri Soomaaliya.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Magaalada Nairobi aheyd iyo Soomaalidii oo dhanba waxa weeye, bismillaahi araxmaan araxiim, bismillaahi araxmaan araxiim. Waxa weeye sixir baa qabsaday wiilkii jilaaga ahaa ee Abwaangees, Ilaahay u naxariisto, waa la sixray. Rag aan kollaytaba ka macaashi doonin oo adduunya aakhire loo cadaabi doono ayaa sixray. Nin jilaa buu ahaa. Waxa weeye magaalada Nairobi meesha ugu badan ee sixirka lagu sameeyey noqotay. Cameroon bay saf ku jiraan dadkii, Fore Street ayay fadhiyaan. Waxaad bartaan ka daawan doontaan brograam aan ka sameeyey oo sirdoon oo kaamirooyinka qarsoon loo qaatay oo saaxiriinta loo galay gudaha. Waxa weeye dadkii way baaba'een.
Nairobi xaaladeeda ogaa laheedeen. Malaysia xaasidiin waaya dhahdaane. Nairobi xaaladeeda haddaa ogaa laheed, qofka bini-aadanka sixiree nab ku dhahaya. Waaba dad iga cilmi badan. Youtuberadii dhan oo Nairobi joogi jirta hadda meel ma ku sheegtaa? Oo meel ma ku sheegtaa? Raage Cabdi aaw, Qaaliladan aaw, Ilaah kuuma samidii, Iidlayara aaw, dad badan oo YouTube Isma Dhaanta aaw, dad badan youtuber le aaw. Ani Cadnaan shalay markaan meelahaas kala joogno, aniga hadda iwad bal goofkan luuqa ku yaala igey. Waxaan soo daldalaa, waa duuba, waa firfircona, waa happy ah, waa faraxsana. Meeshaan hadda adoo muuqaal duubayo waa iska daalanta. Hadda wejigay fiir, daalaa ka muuqda.
Waxa weeye hadda maalin horaan ka hadlay TikToka dadka dhallinyarada ah ee dadka kala sixira qaarkood baan sheegay. Nin laa Big Bro baan ka warramay oo dadka sixirka aad u isticmaali jira ah oo dhallinyaradii TikToka, mataqaanaa, youtuberada ahaa iyo fanaaniintii baabi'iyey. Wiilka hadda mataqaanaa ku eedaysan inuu Abwaangeesi sixray ee le Cadnaan Model. Anigu Abwaangeesi isagaa igu yidhi, "My brother," intii soo wacay, saaxiib aan ahayn, Allah u naxariisto, waa la isixray aniga, laakiin nafta orod bay kugu aamintaa, isbitaal baan tegayaa, isagaa ay dhahay.
Aniga maanta baashi, alxamdulilah, shalay waalkii soo yeelay. Waxa waaye horta dhib ma lahan, dhib ma lahan. Waxa waaye qofka haddii uu nolosha kuu quuri waayo, war hataa adiga fiiri, wax qofka waxaa lagu ixtiraamaa hataa qofka. War nihow, ilmahaas yarka ka dambeeyo waxba kaama qaadanayo.
Iyo raggii oo dadkii o dhan waa la sixray. Mataqaanaa hadda ayaga laftoodiyaa la sixray, ma shaqaysan karaan. Big Bro aawo, aawo koox Isbadhaanto? Imisaan ku lahaa waryaa, waxaani waa nijaas, ummadda ka dhaaf. Ugu dambeyn waxaad nagu qasabta inaan bannaanka soo istaagno.
Aniga waan qaldanaan karaa, ma diidanay, ma qaldamo Ilaahay waay. 100 mara gafiga dhacaa, 100 mara qalad sameeyaa, I know, waan ogahay. Laakiin reality-ga ay runtaa waxay tahay adduun iyo aakhiro way kala badan yihiin. Wax oon maanta oo maanta lixdeeda lixaad ataama dhalinyaro meesha ugu ficneedaan jooga. Maanta wax iga hadlaysan haba yaraatee ma jirto. Maanta waxyaabaan kale oo maarata idinka beenta ay idiin sheegayno oo maarata giftiga lagu raadinayo in ma adeerayaala waxaasi ma jirto. Haa, shalayto wuxuu idinka dhaadhiciyey oo aad daawinayseen oo commentiga ay igu soo qorayseen, "Big Bro, adaa lagu sixray," ii soo qorayseen. Bal Ilaah idinku dhaarshay, war go'aan ma liidiin miyaa idinka? Soomaali saana isku united waay cid walbo, ma fahanteen? Marka wax oo maaragtay meeshan qadiyad qori wax isku haysta ma lahan, hoostaa la iska wada wacaa.
Dadka Soomaaliyeed ee la sixray, waryaa, waa wadacaan. Waraa gabadhii aan jeclaa ee fanaaniintii ugu jeclaa Qaaladan waa la sixray, indhahay beeshay. Sixir baa laga daba istaagay, fankay ka baxday, waa laga fariisiyey. Wiilkii guursaday Raaga Cabdi ee ahaa ninka youtuberada ugu caansan Nairobi ee editingkii barnaamijka quruxda badan musalka sameynaya yaa arkay? Waa la sixray, waryaa. Waryaa, markuu sixreen ay sixir la daba istaageen, Cadnaan Model ula daba istaagay Raaga Cabdi, asaga iyo walaashii ciidanka la dagaalanka argixisada Kenya ka dacweeyeen oo shirqooleen. Ma beentayba? Markaasaa looga yeeray xarunta oo mataqaanaa la yidhaahdo Anti-Terror Police Kenya ayaa looga yeeray. Haye, Yay soo mareen asagay Cadnaan Mode walaashiiba soo mareen. Haye, xasid baa buuxa Kenya. Walaa gabadhi fanaanada Hodan Afrigiya arkay, kama soo bixi karta guriga, waa la taagay. War gabadhii Sagal Artist lahaa ee fanaanada codka macaanada ee Habar Jecla biciidayaa arkay, waa la taaga, waa la sexray. Haye, waraa Iidlayare ma taqaanaan? Iidlayare inta aan ka daba laabto ma taqaanaa? Iidlayare waa dhuumanayaa, waa baxsanayaa, quraansaar ma rabo, waa la sexray, waa la taagay. Ilaa aan ku dhahno war burada ha lagaa qalo, waa diiday. Ilaa aan qasab inta ku quraan saarnay, ku qasabna salaadda inuu dukado, Xamar ka dejinnay, Turki la geeyey, intaa waa sexraa ninkaa. Hadda u fiicnaa, salaaddii qabsayey, Xirsi xijaab loo xiray, alxamdulilah.
Saddex mar dadku waxay ku dhahaan, maxaa kan u wataa? Kan mataqaanaa danteeda ku jirtane, musqul lama galo. Idinku qaata katiinada qaata. Fiiri Soomaaliyay, kuwa soo dhahay katiinada iska siib, war badan waa tahay, waa xarig kan, xarig waay kan, ma garata? Micnaha u xirinayo haddaan sidiisna xirinayo faraha waxaan gashan lahaa baashi, muxuu ahaaye, maxay kiili gelinaya, maxaa lalahay, qadar isheegbo inta geliyo.
Oh, baashiya.
Ah.
Ring ahay.
Ah, faranti mo.
Farantiga.
Ah, okay, thank you. Faranti waaweyn aan gashan lahaa. Marka waxaa waaye horta arrinta la sheegaya, horta arrin jirto waaye. Aniga dhowr sano kahor waxaa kusoo dhacday, waxaan watay baalki, muxuu ahaa, maxaa ahayd, waxaan watay gaari balaagaan watay. Galab galbaa kamid ah aniga iyo asxaab kale iyo waxaa kaloo goobjoog oo gaari sarneen uu kamid yahay ninka odayga, muxuu ahaa, saaxiibkii Kaarshe ayaa la socday. Bes xoogoo markaan dhaqaaqay oo aan mooday samaan faraha oo bangaanahayd, markaan mara aan istaagay, baabuur badan waxaa jira. Marka dad kuu soo ordaayo oo inay xaggaadan rabaan, jaajar ha dhihin, nanac ha dhihin, moos ha dhihin, waa lagugu soo yaaca. Marka waxaa ii soo ureen aniga, laakiinse weli ma dareensani. Bas dadkii kale orda arka marka iyo baabuurtii oo kala wareegeen iyo wixii labadii oo baabuurta inta ki imaanayso xirneed iyo kii inta wixii dhan isku dhex yaaceen.
Maxay ka dheefayaan iidlayaroo maskiina oo aabba ah oo ilmo korinaya oo hooyo aabbo ah in la sexro? Waxa ugu jira benefit maxay yihiin? Dad Ilaahay iimaanka qaado wey. Meel walba sixir bayna taagan. Soomaalida waa la baabi'iyey. War yaaba nool maanta? Aawo gabadhii Saciid Siman ee egtarka ahayd? Xaggay martay Saciid Simana? Inta martay waa waray. Eber miya, eber miya, axdigeenu gaaniya, arooskeenii eber miya, madashu madashu madadaala sida geed harweyno hoobaanta bixiyo isu halac sanaysaad nafta nafta hibasho gelisaaye, hibasho gelisaay. Aaway, aaway macaanow? Haddaada muuqan madasha, masraxa haddaada joogin, madasha haddaada joogin, masrax haddaada muuqan, madashu madaalo mala. Aaway? Hooyay noqoto, waa iska aruurta, way aragtay. War aaway Xabsi Queen, gabadha quruxda qaaday? Aaway atariishadii Xabsi Queen? Ma dhegaysateen markay ii warramayso? Afka iyo sanka iyo dhagahay dhiig ka keentay. Guri kama soo bixi karta. Laba dukaan ba leh, dukaan bay xaraashtay, dukaankeeda ma tigi karta Xabsi Queen, waa la sixray. Hay, xasidkan muxuu yahay? Dadkan xasidka ah ee Forestry iyo Cameroon iyo Babaaso ka daba laabanaya, ee youtuberka Soomaaliya soo kacaba sixraya, ee Ilaahay kuma sabadide. Waraa Big Bro inuu saaxir weyn yahay, Big Bro inuu xaasid yahay idiin sheegaya. Asad Xaajiyu muxuu dhahay? Oo cuuriyaan ah oo maskiina, cuuriyaan maaha u dhaha, layn Maraykanka ku raadina u dhaha. Macnaha sixirkii buu la gaari waayey Asad Xaajiyow, inkastoo la helo ayaa hore oo ninka uu tacbaan noqday. Waxaa weeye, mataqaanaa, waxaa weeye Asad Xaajiyow ayuu isku dabcaa inuu sixiro, wuu ka daba wareegay. Waa xaasid Big Bro. Ogaadeenna ma aha Big Bro, my brother, anaa idin sheegayo. Qofka aqoon hadda ha ogaato, ogaadeenna ma aha. Qoladu yaasna waa ogyahay, waana qof saaxira weeye. Waana qof saaxira weeye. Ha, qof saaxira weeye Big Bro. Marka waxaa weeye waa la baabaashay. Marka waxaan tusinayaa fiidiyoyaashii. Horta inta aan tusin fiidiyoyaasha, Aan barnaamijka hore bal iidli horta Nairobi maxaa ka jira wey iidlayaraha ii dambeeye, bal ila daawada waxa Nairobi ka jira.
Nairobi xaaladeeda ogaa laheedeen. Malaysia xaasidiin waaya dhahdaane, Nairobi xaaladeeda haddaa ogaa laheen, qofka bini-aadanka sixiree nab ku dhahaya waaba dad iga cilmi badan. Youtuberadii dhan oo Nairobi joogi jirta hadda meel ma ku sheegtaa? Oo meel ma ku sheegtaa? Raage Cabdi aaw, Qaaliladan aaw, Ilaah kuuma samidii, Iidlayara aaw, dad badan oo YouTube isma dhaanta aaw, dad badan youtuber le aaw. Ani Cadnaan shalay markaa meelahaas kala joogno, aniga hadda iwad bal goofkan luuqa ku yaala igey, waxaan soo daldalaa, waa duuba, waa firfircona, waa happy ah, waa faraxsana. Meeshaan hadda adoo muuqaal duubayo waa iska daalanta. Hadda wejigay fiir, daalaa ka muuqa intuu ku yimaado. Marka meeshaana waxaa waaye xaasidnimo inta la dhaafaa qofka bini-aadanka irsaaqadan dhinac oo dhalinyaro ahaan oo ka bursana xataa qofka uma ogolo. Ma fahanteen? Hadda 10 maalin inaan 2 maalin kasoo wareegtaa umaleya. Beri waa beriyaa sameyna, beriyaa sameyna, beriyaa sameyna. Marka meeshaana maalinaa ogaa doontiin xaasidnimada taalo oo qaabkeeda iyo dhaqankeeda ogaa doontiin. Hadda waxaa laga yaabaa lama youtuber inay dhaqdhaqaaqayso iyo Dirisle Cabdiyo oo meeshaan wadankan deegaanku oo inuu wax duubal keliya u imaado. Marka meeshaan cadowtinimada taalo, Malaysia waxay naqanaya isheeg jannay naqanaya janno.
War Iidlayaraa noo warramaya, bal dhegaysta waxa lagu sameeyey ninkan.
Baabuurka saan wada meesha shidaalaha aan gelin rabo, waxaan u leexay dhinaca garaashka, biyaa lagu shubay. An waa waxaan kala baxay baasaboorkiiaan kala baxay, banaanka istaagay. Waa markaa dhahay, waaloo macaanow, yaa maxaa iga dilinaysaa? Haddii oo ta wax laisku duugaayo, lug geel layskuma duugee, lug doora laisku duugaa. Ma fahamtay? Lug dooro aa laisku duugaa. Meesha waxaa waaye xaalkeeda sida waa iska sidaas waaye. Adiga wixii intaa agtaada yaal aad qabsan karin abad amana. Okay, maxaa soo haray? Heesaas le bal maanta tumo waan tagaa. Jir wuxuu leeyahay markaa xogo saama ku dhaho gal leeyahay walaahi aan dhaha. Marka waa tii aniga aan kulley ayaamaha aan waxba aan soo saarin afatamina. Alxamdulillah, quraan is saaray afatamina, caafimaadkii tam waaye. Dad badan oo sixirana jiraan, hal meel aan isugu imaanaa kulligood koo leh, kulli nin walba kala mashquulsan yahay. Mid isku qusla arkayade saaxakaa Maxamed Cabdi Faarax oo qus caafimaadka ku gidmaho waa waashmugid dalkade wuu soo quslaya oo ka dhimanayo. Ada waxaa is leedahay saaxiibkaa uu kusoo dhacdeynayayo, ya wuxuu ku dhihi doonaa ninkaa gudbayaba oo gudbaya. Marka waxa waaye waxyaaba badan jiraan, waxyaaba badan aa jiraan. Marka waxa waaye dad badan oo ayagana waxaa jira oo xanuunsan oo aan tallaabo qaadi karin oo waxna aan samayn karin.
Aniga qofka Iidlayaro sixray ee la daba istaaga waa aqaanaa, isagana wuu yaqaanaa, sheegi mayna, laakiin isagoo ka gaabsaday annagoo ka gaabsanaya. Bal waa kana mar kale arka.
Aniga maanta baashi, alxamdulilah, shalay waalkii soo yeelay. Waxa waaye horta dhib ma lahan, dhib ma lahan. Waxa waaye qofka haddii uu nolosha kuu quuri waayo, war hataa adiga fiiri, wax qofka waxaa lagu ixtiraamaa hataa qofka. War nihow, ilmahaas yarka ka dambeeyo waxba kaama qaadanayo, aniga kaamirmaan ma ihi, ani waxa ah ma jirto. Waa fahantamina, wax aniga kaamirmaan ma ihi. Laakiin markii la dhaho hebel qalab keenso, hebel maya qalab aan haysto ana doonnaa. Marka magaaladu sidaasaa jirto. Waxa waaye xaalka waa iska baashi. Midda kale waxaa idin sheegaa, shaaha cabsaan cabta ama soodaa soo qaadatay, markaasaa soo qaadatid, waa ku batay, waa tagtay, ama saaxiibka ama saaxiibteed, abayo musqushaan galaa leedahay, suuliga soo taqaanaan, musqushaan galaa aye. Soodhadaas haddii aa ka tagtid ugoy, ha cabin. Shaaha haddii lagu keeno oo aad baxdo oo weji dhaqata aado, ugoy, ha isticmaalin. Laakiin aniga shaksas ma sheegayo, laakiin Ilaahay wax og. Laakin waxaan ku sheegaa waxa waaye adduunyada waxay iska tahay. Hadda ka maxaad riwaayad hadda kor waxaan daawaday, masiibada adduunyadu ayadaa u macalina.
Gabadhe marka yaa la is aaminin waayo tiyo sidii aadan tuugin lagu sii daray. Heblaayo ama hebel hadduu ku salaamo, markaa kala foqdaan, intuusan bixin farahaaga tiri waa intaasoo ay hal far kaa maqnaa tahay. Waxba qaybtaasoo qayb tuugnimada ma garata. Waa la badan yahay, waa la badan yahay. Hore waxaan u sheegay aniga Jamal Jecelow si kale aan arkay oo xaalkiisa nooc ka leeyahay. Big Bro iska maqan saan oo dhamaaday oo caatoobay oo sheeka uu damee kalu fiirinaya wanoo jaalka aawe nin waa culeys iga saaran. Marka waxa waaye horta nimi waxaa idiin sheegaa YouTube ley iyo dadkees, waxaa idiin sheegaa Ilaahay aan lagu xirnaado, shantaada waqti tuko, marwalba Ilaahay bari, sababto ah maanta Allah naxariis waa keena. Shalay uu nolol quslaay isku tiim ahayn, caawana gurigiisa runtaa la geeyey.
War war ma haysaa Soomaaliyay? Arrinkaani waxaa weeye waxaan ka fursan waayey laba. Anigu sheekh baan aaminsana, laba sheekh baan aaminsana oo mucjiso cadiim ah oon ku diirsaday oo aan ka yaabay siday u dhaqmayaan iyo siday mataqaanaa u yaqaanaa mataqaanaa cilaajka oy dadka u dabiibayaan oy Qur-aanka lagu dabiibayaan. Nin waxaa laha Sheekh Cabdulxaq, waxaa u taqaana Sheekh Rusheeye. Reer Sheekh Rusheeye qatar waay. Sheekh Rusheeye ayaan bilaabay inaan live soo geliyo hadda kadib, dadkuna jumlo jumlo, toban toban iyo boqol boqol loo qur-aan saaro. Haddaad nagu xirmayso tiim baa nahay. Sheekh Rusheeye muhiim wey. Haddaad sixiran tahay, qofka labaad ee muhiima waxaa la yidhahdaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Gabalaa la yidhahdaa, Kambaalo ku noole, nin maal qabeena wey. Labadaa nin lacag ma qaataan, way diidaan, dar Ilaahay dadku u daweeyaan. Haddaa laakiin adigu siinayso duco, waa Sheekh Cabdiraxmaan horta qaadan mayaani, ma ogiye adugu labada sheekhba ma ogi adugu, laakiin go'aankaaska. Laakiin aniga waxaa weeye waa bilaabaynaa caawada aan kula hadlayaan bilaabaynaa ninka la yidhaahdo Sheekh Rusheeye, Rusheeye weyne wey. Waxaan ku xejinayaa asna Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Gaballe Muuse oo taqaanaan oo arrimo mucjisaho la yaab lahoon brograamkan ku sheegi doona ka shaqeeyey yaa soo bandhigaya. Dadkii waa baaba'een meel kasta, qurbihii jin baa lagu adeegsanayaa, waa lagu sixrayaa, saaxiriin. Dadkii way hoogeen. Ha war ninkii muusikistaha aawa? Waa muusikadii Xasan Cujeer Cajami aawa? Warkiisa waa cagsimaysin. Gabadhii England Show maxaa Nairobi nacsiiya, Kenya iyo Uganda maxay ka soo doontay xilligan? Mataqaanaa qurbaha waa la soo barakiciyey. Yaa nool? Aaway youtuberadii waaweynaa? Aaway ee Kenya joogay? Kulligood waa la baaba'shay. Aawo fanaaniintii waaweynaa ee reer Nairobi? Waa la baabi'iyey. Aawa ganacsatadii? Ninkii xawaalada Hodan Global iska lahaa aa ugu weynaa dadka la sixray ee la baabi'iyey, Cabdullahi Suuri. Nairobi ma laguma noola, dadka dhan wada sixran yihiin. Haddaa ganacsan tahay, haddaad xitaa ka shaqaysa dukaan furato, baf waa la wala kaca. Dadkii xasid, hebel muxuu qurux badan yahay, hebel muxuu cod macaan yahay, hebel muxuu mataqaanaa oo YouTubekiisa u shidan yahay, waa lagula kaca. Hay, ani waa ka sheekeynaa imise meel, imise jeer baa laysoo weeraray oo wax kasta lii adeegsaday, imise jeer baa cagaha la ii laabay, dowlado iyo shirkado waaweyn ragle imise ay ii galeen, aniga suuq ii galeen. Ilaah baa mahad iskale. Laakiin waxaan rabnaa dadkii aan saaxiibka la ahaa iyo dadkii Soomaaliyeed ee ehelkii qaraabada aan ahayn kulligood waa la baabi'iyey, guryahay ku wada xiran yihiin, ma shaqatii karaan. Waxaa muhiima in sixirkan xal loo helo. Saa darteed ila socda, waxaan bilaabaynaa barnaamijka sixir furka la yidhaahdo, jinka iyo isha waxoo dhan dadka waa laga saarayaa idinka Ilaahay. Sheekh Rusheeye iyo Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Gaballe, Sheekh Axmed Gaballe wiilkiisii, iyo dad culamaa udiina, wiilaa Fu'aad oo riyooyinka aad u yaqaana oo sheekha oo reer Kenya ahay laakiin hadda Kanada ku nool, iyo wiil la yidhaahdo Cadnaan Yare oo mataqaanaa cilaajka u weyn magaalada Muqdisho hayo.
Intaba TikTokiga diyaar ku yihiin habeen walba. Waa lays quraan saarayaa, WhatsApp groupka la isugu tegayaa, dadka waa la quraan saarayaa, dadka waxaa loo soo dirayaa mudaawaad la quraan saaray oo tahliila yaa loo soo dirayaa. Dadkan haddaan la badbaadin Soomaaliyey oo layska wacyigelin sixirka nabigeena calayhi salatu salaam la sixray, haddaan lees badbaadin oo lees wacyigelin, wallaahi oo billahi tallah waynu dhabat daarica socdo leh sidii raa Allahna soo siiyey. Ilaahu tawfiiqda nagu dir. Ilaahu dadka sixirka yaqaana iyo saangudubka Ilaahu naga qabo. Ilaahu shayaadiinta naga qabo. Ilaahu jinka naga qabo. Ilaahu adaa awooddaada weyntahay, adaa ku jirnaa mataqaanaa hoostaada. Ilaahu Rabbiyow adiga nagu hagoogo. Ilaahu Rabbiyow naga qabo, adaa shayaadiinta naga qaban kartee. Wabillahi tawfiiq.